بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 43aad ee majaalistii aan ku akriyaynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay Kitaabu Alfaraa'id, beytka 2105, 2106. Waljaddu cinda faqdihi kadaka hum in kaana macahu ikhwat ligayri um yaxjubuhum cinda alciraaqiyi kaab wagayruhu sharakahum wamaa xajab faأcطih alafdala min muqaasama aw hulfin id laa farda hama zaaxama wain yakun fardun famin sudsin wamin hulusi baaqin waqtisaamin lan yahin wahuwa liukhtin aw jamacatin kaakh mucasibin famaa lahaa fardun rasakh fii gayri akdariyatin jaddan tadum walumma wazawja waukhtan laa lium fafrid lilukhti nisfa wasudsa lijad uma ajmacan waqsim wamidlayhaa yucad wasudsu liljadati wabnu xasmi yaquulu xaazat kula maa lilummi wafaqdu ummin shartu irhihaa wazid faqda abin fii ummihi walaa taxid ilaa lada bni xambalin wain takun akharu min waaxidatin fahuwa lahun wain takun bucdaa falaa tushaariki laakin lada bni shaaficin wamaaliki lam tusqit ilqurba alatii min alabi bucdaa min alummi fasharik tusibi wajulluhum umma abilummi xaram walibni xasmin kulu jaddatin tudam walasbaxiyu uma jaddin ahmala kaaxmedin in kaana jaddan qad calaa wazawju id laa farca nisfan xasala fain yakun farcun farubcuhu njala wahuwa lizawjatin aw izawjaati biduunihi wamachu humnun yaati waalcawlu fi lfuruudi xaqun waaqicu in kasurat walxabru minhu maanicu. Waxaynu ku guda jirnay furuuddii asxaabufuruudkii ama asxaabu sihaam. Waxaynu ka soo baxnay banaadkii iyo akhawaadkii iyo ikhwadii lium iyo hooyadii iyo aabbihii. Wuxuu yihi: waljaddu cinda faqdihi kadaaka. Waljaddu awowgu cinda faqdihi, cinda faqdi labi, aabbaha marka la waayo, kadaaka saasoo kale weeyaano, isaga booskiisii buu gelayaa. Markaa macalfarcina sudus buu yeelanayaa, fardi kaloo uu leeyahayna ma jiro, intiisa kale waa tacsiib. Uma intaa dabadeed haddana in kaana macahu ikhwatu, hadday ikhwa la joogto, halkaasuu aabbaha kaga duwan yahay, ikhwadaasoo ligayri ummin aan ahayn kuwii xagga hooyo, kuwa xagga hooyo hadday joogaan wuu xijaabaya. Yaxjubuhum cinda alciraaqiyi, Ciraaqiga agtiisa wuu xijaabayaa ikhwadaas, sidii ikhwada loomba u xijaabayay ayuu iyagana u xijaabayaa, ka abin sidii aabbaha oo kale. Wa gayruhu, laakiin wixii Abu Xaniife ka soo haray, sharakahum, walaalaha wuu la wadaajiyey awowga oo wamaa xajaba, ma xijaabin. Waa masaladii dee iska caanka ahayd, saxaabaduna ay isku khilaafeen ridwaan ullaahi calayhim, khulafaa uraashiinta laftooda isku qabteen, isku khilaafeen. Jumhuurku markaa madhabka Zayd radia allahu tacaala canhu oo madhabkii Cumarna ahaa ayay qaateen. Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi isagu qowlkii Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu iyo saxaabo kaleba laga soo guuriyey ayuu isagu ku tegaya, wuu xijaabaya oo waa asal buu leeyay, iyaguna waa farac bay isaga ka yihiin. Qolyahana waxay leeyiin way siman yihiinoo labaduba aabbahay soo marayaan. Marka meydkii awowgana qof baa udhaxeeya, iyagana qof baa udhaxeeya, oo labadaba aabbahun baa udhaxeeya. Marka maadaama ay siman yihiin way isla dhaxlayaan, laakiin haddana waxaa laisku raacsan yahay in awowgu uu ka awood badan yahay walaalaha, oo isaga markaa waa tan markaa sida afdalka ah had iyo jeer lala raadinayo. Haddaba Abu Xaniife madhabkiisa marka lagu socdo warku waa cad yahay oo wuu xijaabaya unoo wantaha alamru, sheeko kale ma jirayso.
Laakiin qolyahan kale wuxuu uhi wagayruhu sharakahu, wixii Abu Xaniife ka soo haray wuu soo gelinayaa dhaxalkii, uu la wadaajinayaa awowga oo wamaa xajaba xijaabi maayo walaalihii. Haddaba sidee loogu qaybin? Fa actihi, awowga waxaad siini alafdala, ka u fiican, min muqaasamatin, inuu la qaybsado, aw hulusin, ama uu hulusulmaal uu qaato, id laa farda, haddii aan fardi jirin, hama halkaa zaaxamahu oo cidhiidhi geliyey. Haddii aan asxaabulfuruud meesha jirin ee awowga iyo ikhwadaasun ay yihiin, waxaad eegaysaa awowgu inuu laga soo qaado mid iyaga kamida uu la qaybsada iyo in thulus dhammaystiran la siiyo, keebaa u fiican. Deetana kii kolba u fiicnaada ayaad siinaysaayoo aada isaga markaa u dooreysaa. Wa in yakun fardun, haddii uu markaa fardi jiro, fa min sudsin wa min hulusi baaqin. Waxaa markaana loo doorayaa, la eegayaa ka u fiican sudusu jamiici ilmaal, xoolahoo dhan inuu sudus ka qaato, iyo wa min hulusi baaqin, markii asxaabulfuruudku ay baxeen wixii soo haray baaqigaasi in thulus laga siiyo, waqti saamin, iyo inuu iyaga la qaybsado. Saddexdaa kolba kii u fiican baad eegaysaa oo lan yahina daciifi maayo awowgu, oo mar walba isaga sida u roon ayuunbaa la eegayaa. Marka hadda halkaa maxaa ka soo baxaya? Suduska inaanu ka yaraysanayn, waayo suduskii hadduu wax ka fiican helana waxaa fiican baa la siinaya, haddii kalena suduskii baa la siinaya. Waa kii lahaa walaysa canhu naazilan bixaali. Wain yakun fardun famin sudsin, yani fa actihi alafdala min sudsin, waxaa siisaa sida ugu fiican ee sudus, iyo wa min hulusi baaqin waqti saabi, saddexdaa ka u fiican si. Lan yahinadu waa iska takmilo. Wahwa awowgu liukhtin, ukhtadii wuxuu u noqonayaa, aw jamaacatin, ama jamaacadii akhawaadka ahaa wuxuu u noqonayaa, ka akhin mucasibin, sidii akh casabaynaya oo kale ayuu noqonaya. Oo markaan akh shaqiiqii meeshii joogin, akhawaad shaqiiqaadiina ay joogaan, ama akhawaat liab ay joogaan oo akh liab aanu joogin, ee awowgii uu joogo, waxaa laga soo qaadaya inuu walaalkood joogo oo kale, deetana wuu casabaynaya. Kadibna dee markaa sidii akh mucasib markuu noqdo, lidakari mislu xadi lunsayeynkii ayaa loogu qaybinaya. Famaa lahaa, markaa ukhtadaasi yeelan mayso fardun, wax fardihoo rasakha sugnaaday, fardi haabita male. Mar haddii jadkii uu joogo wuu casabaynaya, deetana casaba bilkhayr ayay noqonaysaa, saasay wax u dhexlaysaa. Fii gayri akdariyati, marka laga reebo masalada akdariyada. Masaladaasi iyadu markaa ukhtadii fardi bay yeelanaysaa. Markaa aduu fardi ma lahadaasi waa uu si guud, laakiin waxaa la yidhi haddana fardi yani ibtidaa'an baanay fardi lahayn, mararka qaarkood dee qaab markaa fardi waa waxbaa loo xisaabiyaa, suwarta qaarkeed waa loo xisaabiyaa. De markay akhawaadkii joogaan had iyo jeer waxaa laga shaqeeya inaanay ka badsanin sulusaynkii, inaanay ka badsanin ayaa haddana la ilaaliyaa. Haddaba wuxuu yidhi fii gayri akdariyatin, masalada akdariyada la yidhaahdo, maxaa magacan loogu bixiyey? Hadallo badan baa ku jira, laakiin sabab sugan lama hayo. Ninkii ay ku dhacday baa Banu Akdar ahaa iyo kadarad calaa Zaydin madhabahu iyo sheekooyin noocaas ayaa ay sheegaan, laakiin magacaasun bay ku caanbaxday masalada akdariyada. Oo tadummu, masaladaasi waxay koobsanaysaa jaddan, jadkii, walumma iyo hooyada, wazawj iyo zawj, wa ukhtan laa lium, iyo ukhto aan xagga hooye ahayn. Markaa dee zawjkii nus buu yeelanayaa, umna waxay leedahay halkan thuluth bay leedahay, ilan faracna ma joogo, walaalihiina waa mid keliya. Markii markaa saasi ay dhacdo oo zawjkii nus qaato, umna ay thuluth qaadato, xoolihiiba maxaa soo haraya? Sudus baa soo haray. Sudus iyo sudus marka la isku geeyo waa nus weeyaan. Markaa waxaa soo haraya waa sudus. Awowgana wax sudus ka yar lama siin jirin. Suduskii markaa isagaa qaadanaya. Kolkuu jadkii suduskii qaato, Ayaa waxaa la isweydiinayaa ukhtadani dhaxalkeedii mid hadday casabo tahay, dee awowga wax la qaybsato, oo ciddii casabaysay oo dee awowga noqonaysa hala qaybsato. Haddaanay casabo ahaynna, dee fardigeedii ha la siiyo, ilaa si kale ma jirayse. Marka waxaa lagu qasbanaaday in si aan awowgana suduskii looga yarayn, in iyada fardigeedii loo sameeyo, nus loo fardiyo. Masaladuna way cawlmaysaa. Kadib baa waa kan ku yidhi: fafrid lilukhti nisfa. Fafrid, waxaad u fardi yeeshaa, lilukhti, walaashii, annisfa, nisfu jamiici ilmaal, wasudsa lijad, awowgana sudus u fardi yeel. Oo wixii markaa soo hariyay bay sudus ba markaa la siinaya. Markaa markii isagu suduskii qaato, iyadiina nus baa la siinayaa. Masaladii markaa way cawlmaysaa, lix hadday ahayd sagaal bay noqonaysaa. Markay sidaa noqoto, uma jmacan, jamci suduska iyo nuska isugee, waqsim, qaybi oo u qaybi jadkiiyo ukhtada u qaybi majmuuca, wa milayhaa yucaddu, iyada labadeed baana isaga la tirinaya. Oo xabaddii isagu uu helay iyo saddex iyadu heshay, marka la isugayo afar bay noqonayaan. Ayaa deetana saddexdoodii saddex madax inta iyagii laga dhigo ayaa loo qaybin. Markaa dee u qaybsamaysa, saddex baad ku dhufan doontaa. 12 markay noqoto, afartii 12 bay noqoni, ayaad markaa iyada afar siin, isagana sideed, oo lidakari mislu xadil unsayeynkii ayaad ugu qaybinaysaa. Fafrid lilukhti nisfa wasudsa lijad, uma jmacan, kadibna isugee labadooda, intooda isugee, wa milayhaa yucaddu, iyada markaa labadeed ayaa isaga la tirinaya. Wasudsu liljaddati, halkaa markaa jadkii ayaa lagaga baxay. Wasudsu liljaddati wabnu Xasmi yaquulu xaazat kula maa lilummi. Wasudsu liljadda, ayeydii iyaduna sudus bay leedahay, oo axaadiis baaba ku soo aroortay. Waxaa markaa Ibnulmundir uu leeyay waa lagu ijmaacsan inay sudus leedahay, laakiin Ibnu Xazmi baa khilaaf sheegayo. Wa Ibnu Xazmi, imaamkii Ibnu Xazmi ahaa, yaquulu, wuxuu leeyahay xaazat kula maa lilummi, wax alle wixii hooyadu ay lahayd ayay yeelanaysaa, oo macnaheedu uu yahay dee thulusna way qaadan kartaa, sudusna way qaadan kartaa, oo wixii hooyada maaragtay laga ilaalin jiro baa laga ilaalinaya. Haddii farac iyo ikhwa aanay midna joogin, hooyadiina aanay joogin, sulus bay yeelanaysaa, haddii kalena sudus bay yeelanaysaa. Laakiin dee ijmaac baa lagu soo guuriyey masalada in ay sidaa tahay. Isagu wuxuu ka egay un dee jaddadan ay maaragtay xukunkii hooyada leedahay, xurimat calaykum ummahaatukum marka la yidhi, ummahaadkaa dee jaddaadkii way soo gelayaan. Markaa markan maaragtay faliummihi thulus marka la leeyahay, liummihi daana dee jaddadii way gelaysaa, ilan xurimat calaykum ummahaatukum way soo gelaysay. Axaadiistan la sheegay in sudus la siiyeyna waxaa lagu xambaari haddii intooda ka asaxda xaalad markaa ay wax kale jireen oo markaa ka qaado, laakiin arrintaasi ijmaac bay ka hor imanaysaa. Isagu markaa xagga khilaafka wuxuu sheegay Taawuus inuu markaa yidhi aljaddatu bimansilati alummi idaa lam takun ummun. Laakiin dee bimansilati alummi idaa lam takun ummun, yani halkii hooyadii, booskii hooyadii soo gelaysaa markaanay hooye jirin, waa hadal mujmal ah. Wixii oo dhan, boosaskii oo dhan miyay degaysaa, mise si guud un baa loo leeyahay halkii hooyadii degay? Halkii hooyadii degaysa waa la ogol yahay, laakiin sudus un bay ku helaysaa baa la leeyahay. Intaasuu markaa soo naqliyo, markaasuu deetana yidhi wax alle wixii hooyadu ay lahaydba way qaadanaysaa. Wa faqdu ummin shartu irhihaa, wa shartu irhihaa, jaddadu in ay wax dhaxasho shardi waxa u ah faqdu ummin, hooyadii inaanay meesha jirin de, ilan mansiladeeda la dejinayaa, oo markaa waxa weeyaan iyada la-aanteed unbay wax dhaxlaysaa, laakiin hadday iyadii joogto dee dhaxalkeedii hooyadu iyadaa yeelanaysa, jaddaduna soo geli mayso, ama tii xagga aabba ha noqoto ama tii xagga hooye ha noqoto. Wasid, waxaad kordhisaa faqda abin, aabbana in lala yahay, fii ummihi, isaga hooyadii markay tahay, markay aabbaha hooyadii tahay oo jaddadii xagga aabba ay tahay, shardi waxaad ka dhigtaa inaan aabbihiina joogin. Walaa taxid, arrintaa ha ka baydhin, sidaa u sheeg, ilaa lada bni Xambali, imaamkii Axmed ahaa mooyaane isagu shardigaa ma dhigayo.
Xanaabiladu waxay iyagu leeyihiin shardi ma aha in aabbaha aanu joogin ama aanu dhaxal lahayn. Oo xadiid baa jira in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jaddadii acamaha sudus wabnuhaa xayun, yani waxa weeyaan iyadoo inankeedii, inanka la sheegaya waa aabbihii, inankeediioo nool ayaa uu sudus siiyey. Marka xadiidka sixa ahaan baa laysku haystaa oo xagga sanadka ayaa sida Bayhaqiya uu leeyahay tafarada bihi Moxamed ibni Salim wahuwa gayru muxtajin bihi, nin aan la xujaysanayn. Laakiin de Imaam Axmed raxmat ullahi tacaala calayh mararka qaarkood saan sheegnay xadiisku dacfibaha ku sugnaadee wax uga awleysan hadduu waayo wuu qaataa. Qolyahan kale iyagu waxay ka eegeen qaacidadii faraa'idka. Qaacidada faraa'idku waxa weeye man adlaa biwaasitatin xajabathu tilka alwaasita. Qofka hadduu qof soo marayo uu ku soo gudbayo qofkaasaa xijaaba. Ikhwa liumka unbaa ka badbaaday iyaga markaa maaratay waa mustathna, laakiin si guud qof waliba qofka uu ku soo gudbayo ee uu soo marayo ayaa xijaaba. Hooyadana ama ayadana waxay soo martay aabbihii bay soo martay, marka aabbihii baa xijaabaya. Wa faqdu ummin, hooyo oo la waayo ayaa shardu irhihaaya. Wazid, waxaad kaloo kordhisaa faqda abinna maarata soo kordhi fii ummihi marka hooyadii la joogo, ta kale ma xijaabi karo. Walaa taxid, ha ka baydhan arrinkaa ilaa lada bni Xambalin, imaamkii Axmed ahaa mooyaane. Wa in takun, haddii ay haddaba noqoto akharu min waaxidatin, wax hal ka badan ayadu hadday noqoto, fahwa lahunna, intay doonaanba ha noqdaane suduskii wuu u sugnaado, way qaybsanayaan. Mid waliba sudus heli mayso ee suduska uunbaa loo wada qaybinaya. Wa in takun bucdaa, hadday tu fogi ay joogto iyo tu dhow weye macnuhu, falaa tushaarik, dee la wadaagi maysa tii ka dhowey. Hadday kala fog yihiin oo isku in meydka aanay usoo tirsanaynin, xaaladdaa iyadaa isla wadaagi maayaane ta dhow ayuunbaa la siinaya. Waxbaa laga soo reebo, wuxuu yidhi laakin lada bni Shaaficin wa Maalikin lam tusqit alqurba alatii min alabi bucda min alummi fasharik tusib. Imaamkii Shaafici ahaa iyo sheekhiisii Maalik agtooda lam tusqit ilqurbaa, ta dhowi ma ridayso ee allatii min alabi xagga aabbaha ka socotaa, bucdaa tu fog oo min alummi xagga hooyada ka socota ma xijaabayso. Maxaa la samey? Fasharik, wadaaji, isla sii, tusib, xaqiibaad markaa asiibiya. Marka qolyahaasi maxay leeyihiin? Haddii si guud waa la isku waafaqsan yahay, haddii ay kala fog yihiin ta fog baa la xijaabaya hadday isku dhinac yihiin. Sidoo kale haddii ta dhowi ay xaggii hooyada tahay, iyaduna way xijaabaysaa tii fogeyda xagga aabbaha ah. Hadday laakiin cagsiga noqoto oo ta fogi ay noqoto tii aabbaha, ta dhowina ay noqoto tii xagga hooyada, xaaladaasi ayaa khilaafku uu jira. Xanaabilada iyo xanafiyadu qaacidadii weli ku socdaan, ta fog waa la xijaabaya, xagga hooyaba ha ka socotay. Qoladan kale waxay leeyihiin maya, way kala xoog badan yihiin. Ayayda xagga hooye ka socotaa way ka xoog badan tahay ayayda xagga aabba ka socota, waayo hiya aqalu xajban, iyadaa ka xijaab yareetan, waa kii aabuhu xijaabiyey cindahum. Qodobka labaad, waxaan la dhaxlayaa dee waa wixii hooyada. Haddii hooyada meesha joogi lahayd halka mabay soo galeen kuwan. Hooyadana dee tani calaaqa lama laha xagga aabbaha ka socotaaye, waxaa calaaqa la leh waa tan xagga hooyada ka socota. Marka way ka awood badan tahay bay yidhaahdeenoo ma xijaabi karayso, saasay markaa iyagu yidhaahdeen. Dabcan khilaaf baa ku jira madhabka dhexdiisa xataa, laakiin waa sida muctamadka. Wuxuu yihi laakin lada bni Shaaficin wa Maaliki, labada imaam agtooda lam tusqit alqurbaa, ta dhowi ma ridayso, allatii min alabi ee xagga aabbaha ka socotaa, bucdaa ta fog oo min alummi xagga hooyada ka socota ridi mayso, ee fasharik, wadaaji oo ka dhexaysay suduskii, tusib. Marka hadday tani maalan ay tahay hooye ayeydeed, Waa hooyo ayeydeed. Marka waa ayeydii labaad wey. Marka hooyana ma noola, ayeydii koobaadna ma noola, ayeydii labaadoo hooyo ayeydeedaa nool. Xaggana waxaa joogta aabbo hooyadii. Marka aabbo hooyadii de way dhowda, qof bay meydkii usoo maraysa, tanna labay usoo maraysa, waa laisla wadaajinayaa bay leeyihin. Wuxuu haddaba u gudbay ayeeyada dhexlaysaa waa tii ilan tii aabbiya tii hooye hore waa laynoogu soo sheegay. Wantashara alkhilaafu fiiha in calat buu yidhi. Mar haddaba kuwii xagga sare maray maxaa dhaxlay? Wa julluhum, fuqahadu badi haddaan ijmaacba la odhanin, xarama umma abil ummi, xarama wuu qadiyey, fuqahadii dhammaan waa qadiyeen umma abil ummi, hooyo aabbaheed hooyadii. Markaa waa awow hooyo tii dhashay weeyaan, awowgii xagga hooyo, hooyadii dhaxalka ma soo gelayso, waayo dee inankeedaaban soo gelay. Abul ummi, awowgii xagga hooyo, isagaaban dhaxalka soo gelayn bilijmaac. Kol haddaanu isagu soo gelaynin, dee hooyadii iyo wixii kasii dambeeyaana soo geli maayaan. Walibni Xasmin, laakiin imaamka Ibni Xasmi agtiisa kullu jaddatin tudammu baa u sugnaaday, ayey oo dhan mid la reebayaba malaha, mid kasta waa la soo gelinaya, inay isku xijaabaan kala dhowaansho mooyaane. Laakiin ayey la odhanayo dhaxalka maba soo gelayso ma jirto, oo lafdigii aljadda in maarata ayeyda dhaxal la siiyey iyo inay ummahaadka soo gelayaan halkaasu ka tixraacaya. Khilaafkana wuxuu ka soo guuriyey sanadkii qaarkood oo ummu abil ummida dhaxalka wax ka siiyey, Cataa iyo Xasanulbasri iyo Jaabir ibni Zayd iyo ayuu ka soo guuriyey, iyo Ibnu Siriin ayuu ka soo guuriyey inay umma abil ummi ay dhaxal soo geliyeen. Laakiin fuqahadu taqriiban waa isku raacsan yihiin, fuqahaa lamsaar, inaanay dhaxalka soo gelaynin. Dee qaacidada guud ee faraaidkuna waa sida qof aan dhaxalba lahayn qof ku soo gudbay, hadday cidi dhaxlaysa kan ka sokeeyaa dhaxli lahaa, kii sokaba iyadoo aanu dhaxlayn kii fogaa uu dhaxlo ee isaga soo maray, waa arrin aan faraa'idka ku jirin weeyaan. Wajulluhum umma abilummi xaram, walibni Xasmin kullu jaddatin tudam. Walasbaxiyu, haddaba imaamkii Maalik ahaa, umma jaddin ahmala, ahmala wuxuu ihmaaliyu meesha ka saaray umma jaddin, awow wixii dhalay. Marka macnaheedu waa maxay? Hooyo wixii dhalay iyadu way dhexlayaan, hooyo tii kusoo gudbaysa, aabbo tii dhashayna way dhexlaysa, awowo tii dhashay ma dhexlayso, awowo tii dhashay ma dhexlayso. Sidaa daraaddeed imise ayey baa kulmi karaba iyagu leeyihiin? Laba keliya, aabbo hooyadii iyo hooyo hooyadeed, iyo hooyada maarata ayeydaa tii sii dhashay iyo ayeydaa aabbo tii dhashay, saas halkaas maad ka soconaysa. Mid walbana dee ta ka sokaysa way xijaabaysaa. Markaa laba ayey uunbaa kulmi kara bay leeyihin Maalikiyadu. Walasbaxiyu, imaamkii Maalik ahaa, umma jaddin ahmala, wuxuu markaa ihmaaliyey awoowo hooyadii oo dhan. Ka Axmedin, Axmed baabuu la mid yaho isaguna ihmaalinaya, in kaana jaddan qad calaa weeyaan, laakiin Axmed agtiisa hadduu awowgu yahay awow sare. Marka Axmedna muxuu leeyahay? Hooyo hooyadeed way dhexlaysa, aabbo hooyadiina way dhexlaysa, awowga koobaad hooyadiina way dhexlaysa, iyo hooyadeed iyo dee halkaa kasii socda. Laakiin awow labaad haddii la gaaro hooyadii ma dhexlayso. Marka Xanaabiladana agtooda waxaa kulmi kara saddex ayeeyaa kulmi kara oo aan isa soo marin, saddex ayeeyo aan isa soo marin ayaa kulmi karaya: awowo hooyadii iyo aabbo maalan, haddaad isku darajo ka doonaysa dee aabbo ayeydii hooyo maalan. Marka waxay noqonayaan aabbaha ayeydii aabba iyo ayeydii hooyo, labadaasiba dhaxalkii way soo gelayaan Xanaabilada agtooda. Sidoo kale hooyo hooyadeed iyo ayeydeed way soo gelayaan iyaguna. Saddex baa markaa iyagana agtooda kulmi kara. Marka aathaar iyo in intaasoo jaddo la dhaxal siiyey iyo waxyaalahaasay markaa xujaysanayaano, waa aad bu u dhib badan yihiin jadaadka iyo xataa adiladeeda iyo hawlahaas. Walasbaxiyu umma jaddin ahmala ka Axmedin in kaana jaddan qad cala, sida Axmedba u ihmaalinayo awowga hooyadii, hadduu laakiin awowgu yahay awow sare weeyaan, awowgii koobaad aanu ahayn. Marka maxaa kuu soo haray? Shaaficiyadii iyo Xanafiyadii soo maha? Iyagu markaa Dee taa la ihmaaliye ummu abil ummi mooyaane, wax alli yaala wixii ayay kuu noqon karaaba. Marka ummu abil ummi laga tago, dhaxalka way soo gelaysa. Awowaagii shanaad hooyadii haddaad nolol isku soo gaadhaan, dhaxalka way soo gelaysaa bay leeyihin. Wazawju id laa farca nisfan xasala, fain yakun farcan farubcuhu njala. Wazawju, zawjkii, id laa farca, haddii aan farac jirin, xasala nisfan, nisfi buu dee qaadanaya sidii qur-aankuba sheegay. Fain yakun farcun, haddii farac joogo, faracaasi waa noqon karaa awlaadu sulbi iyo awlaadulibni. Mujaahid baa laga sheegay inuu isagu awlaadulibniga aanu asxaabulfuruudka aanu ku xijaabin oo aanu ka maarata kaga riixin fardigii weynaa, laakiin maarata arrin ay fuqahadu isku raacsan tahay. Fain yakun farcun, haddii farci uu joogo, fa rubcuhu jalaa, rubciisi baa muuqanayo, rubcu almaal buu yeelanaya. Wahwa lizawjatin aw izawjaati, wahwa rubcu lizawjatin buu ahaanaya aw izawjaati, hadday badan yihiinna zawjaadkii rubcaasunbay wada yeelanayaan, biduunihi, biduuni lfarci, faracu markaanu joogin. Wa macahu, wa maca alfarcina humnun yaati, humun baa imanaya oo dee humun bay qaadanayaan. Waalcawlu fi lfuruudi xaqun waaqicu, furuudda cawlku waa mid markaa xaq ah oo dhaca, in kasurat, haddii ay badato oo waxa weeyaan sihaantii ay badato oo asalkii ay ka badato. Waalxabru minhu maanicu, imaamkii Ibn Cabaas ah radia allahu tacaala canhuma isagu waa diiday oo markaa isagu qaab kale u tartiibinayaayoo taqdiim buu samaynayaa. Cid baa maaratay waa la kala hormarinaya, dadkii dhaxalka lahaa baa la kala hormarinaya buu leeyahy, ciddaan weligeedba dhicin, cidda maaratay dhiciddeedu ay yaray, wax noocaasu marka qaab noocaas u kala horreysiinaya, u kala tartiibinaya. Laakiin jamaahiirtu cawlkaas inuu lagama maarmaan yahay ayay u arkaan, waxaanay ku raacayaan Zayd ibni Thaabit iyo Cumar bn Khadaab iyo jumhuur saxaaba. Baabu alxajbi wa mawaanic alirth. Alxajbu biljihati uma alqurbi faquwatin facrif jihaati alxajbi, bunuwat min bacdiha ubuwatu, ukhuwat wa bacdaha cumuumatu, faxjub bilibni ikhwatan wakula cam wanaslahum wadaka libni libni tam mila abin waljaddi ila ma dukir fi ljaddi walikhwati qablu fadakir, wakulu man adlaa bishaksin yuxramu bihi siwa awlaadi ummin tarxamu, wakula jadatin biummihi ixjubi, wain takun adlat ilayhi bilabi wabilakhi ixjub camahu wabnan licam, laa walada alummi famaa qad tuxaram, walbintu laa taxjubu gayra wuldi um, wada libinti libni ayضa faltadum, wayaxjubu ashaqiiqu man kaana liab, wadaka fi likhwati walcamaami dab, fain yakun akhun liummin ibna cam lam yaxjub ibna alcami liljulli lacam, walibni Mascuudin maca alfaaruuqi can xajbun lahu kada caطaa'un walxasan, wamnac biqatlin waاkhtilaafi lmilati wariqi irha man madaa fi ljumlati, faman bihi hadi ictibaaruhu imtanac, walibni Mascuudin bihi xajbun yaqac, wacan Mucaadin yarisu lmuslimu min di lkufri wahuwa qowlu jamcin fastabin, kada min almurtadi cinda alxanafi wahuwa kafayn lisiwaahu facrifi, waalkufru cinda ashaaficiyi muttaxid kalxanafi in iddiyaaru tattaxid, washaafici ictamada fi dimiyi qadca tawaarusin maca alxarbiyi, walxambali acطaa qariiba muslimi, walxambali acطaa qariiba muslimi aslama walmiiraasu lam yuqtasami, waqaatilun bilxaqi yucطaa kalqawad, washaafici xaramahu fi lmuctamad, wamalikun warasa mukhti'an qatal fiima siwaa diyatihi alatii badal, waman yamut binaxwi hadmin wacami tartiibuhum fakuluhum kalcadami, waaxmedu warasa kula min siwa maa warisa alaakharu minhu waxawa. Baabu alxajbi wa mawaanic alirthi, labadaas ayaa halkan lagaga hadlaya. Alxajbu biljihati, qaabka laysu xijaabaa horta marka hore waa jihada laysku xijaabaa, dhinaca laga socdo. Uma alqurbi, kadibna haddii isku jiha la noqdo sida loo kala dhow yahay. Kadibna faquwatin, haddii dhowaanshihiina laga midaysan yahay sida loo kala xoog badan yahay. Saddexdaasa la isku xijaaba. Facrifa, dabagaro, jihaatilxajbi, jihooyinka laysku xijaabaya ee lagu kala horeynayo. Bunuwatun baa ugu horeysa, waa faraci. Min bacdiha waxaa kusoo xigta ubuwatun, waa maarata waa asaaladii wey, usuushii. Ukhuwatun waa ikhwadii, walaaltinimadii. Wa bacdahaa cumuumatu, waxaa markaa ka dambaysa Adeernimadii iyo wixii markaa ay dhaleen. Markaa bunuwat waxaa soo gelaya abnaa wa abnaa labnaa, ubuwatuna waa aabe iyo jad iyo kaas. Ukhwana waa ikhwada noocyadoodii kala duwanaa, marka laga reebo dabcan ikhwa lium. Halkan waa casabadii un, casabadun baa jihaadkan u baahan, ilan casabadaa inay isreebreebaan la doonayaayo ciddii markaa faliawlaa rajulin dakarkii qaabkaad usoo saari lahayd baa lagu sheegaya. Cumuumaduna waa saas, waa camkii shaqiiq iyo cam liab iyo ibnulcam iyo ibnulcami shaqiiq. Ikhwadaas laftooda abnaa ikhwadii waa la soo hoosgelinaya. Faxjub waxaad ku xijaabtaa bilibni, jihatulbunuwadii ibnigii waxaad ku xijaabtaa ikhwatan, walaalaha iyo wa kulla cami, labadaa jihoo dhanba, jihada ubuwada mooyaane labada jihee dambaba bunuwadu way xijaabaysaa. Marka waa marka dukuurtii la yahay baa laga hadlaya. Faxjub bilibni, ibnigii waxaad ku xijaabtaa ikhwatan ku xijaab iyo wa kulla camin, adeeroo dhanba iyo waxay dhaleenba. Wa naslahum waa kaa ku yidhi, iyaga iyo waxay dhaleenba ku xijaab. Wadaaka xukunkaasi tama wuu u dhammaystirmayaa libnilibni, ibnulibnigii mahmaa nazala, isaguna sidaa weeyaano ikhwo iyo acmaam iyo waxay dhaleenba wuu xijaabaya. Mithla abin, sida aabbahoo kale. Marka halkaa maxaad fahamtay? In aabbuhuna intaba xijaabayo, ilan ubuwadii baa ka horeysa labadiibe. Waljaddi iyo awowgii isaguna waa saasoo kale wuu wada xijaabayaa, ilaa maa dukira fi ljaddi waalikhwati qablu, intii hore loo soo sheegay ee awowgii iyo ikhwada ku saabsanayd mooyaane. Iyada fadakir, xasuusnow. Dee wixii markaa Abu Xaniife ka soo haray waa kuwii tafsiilka lahaa ee lahaa ikhwa lium ayuunbuu awowgu xijaabaya. Qaacido kale ku siiye wuxuu ku yihi: wakullu man adlaa bishaksin, qof kasta oo qof ku soo gudbay, yuxramu waa la qadiyaa, bihi isagaa lagu qadiyaa, isagoo hadduu joogo bisababihi ayaa lagu qadiyaa, isagaa xijaaba, siwaa awlaadi ummin, wixii markaa hooyadu ay dhashay, marka ikhwadii lium mooyaane, oo tarxamu iyadu dee naxariisanaysa, caruurteedii iyadu xijaabi mayso, caruurteedii ma xijaabayse, way soo daynaysaayo, bal iyada inay riixaan baaba dhici karta oo iyadu ay markaa uga durugto. Marka iyadu waa xaggaa naxariista, laakiin intii kale waa xijaabaya. Aabbuhu kuwii uu dhalay wuu xijaabayaa, ikhwadu waa saas oo kale, acmaam, kullu haulaa. Wa kullu man adlaa bishaksin yuxramu bihi siwa, markaa taasi waa xaggii qurbigii bay noqonaysaa, waa qurbu darajihi, ilan qofkii kusoo maraya adaa ka dhow. Wa bilakhi xjub camahu wabnan licam. Wa bilakhi walaalkii waxaad uxjub, waxaad xijaabtaa, bilakhi ku xijaabtaa, camahu, cama almeyiti, cafwan. Wa kula jaddatin biummihi xjubi wain takun adlat ilayhi bilabi. Waxjub waxaad ku xijaabtaa kula jaddatin, ayay kasta waxaad ku xijaabtaa, biummihi, biummi lmeyiti, meydka hooyadii ku xijaab. Horena waynuu soo sheegnay o waynagii shuruudda ku darnay. Wa in takun haba noqoto ayaydaasi adlat ilayhi mid meydka ugu soo gudubtay bilabi xagga aabbaha oo iyada aan sooba marin, xataa hadday tahay way ka dhowdahayo, dee wixii waana isku jiho oo waa maarata xaggii maaratay umuuma ayaa la iska yidhahdaa. Dad umuumadii tidhahdo taqliib samaysana waa caadi, iyadiibaa markaa ka dhow, isku jihana way yihiin, iyadii baana ka dhow, way xijaabaysaa. Wa bilakhi xjub camahu, waxjub bilakhi walaalkii waxaad ku xijaabtaa camahu, cama almeyit ku xijaab, wabnan licammin iyo ibnu camkiiba. Laa waladilummi, ha ku xijaabin waladulumka. Oo markuu ku yiri wa bilakhi ayaad halkaa laa waladulummi iyaday markaa bedel ka sii tahay. Waladulumka maya, isaga waxba laguma xijaabo, weligii waxbaba ma xijaababa. Akh lium iyo ukhta lium waxbaba ma xijaabaan, in iyaga la xijaabo mooyaane iyagu cid ay xajbu xirmaan ay ku ridaan maba jirtaba. Famaa qatu xarama waa kaa ku yidhi, isagu weligiiba cid ma qadinin oo dhaxalka kama saarin. Waalbintu, bintulmeydku, laa taxjubu gayra wuldi um, iyaduna ma xijaabto wax aan ahayn awlaadul umka, ikhwadaa lium bay xijaabta. Ikhwa ashiqaa ma xijaabto, ikhwa liab ma xijaabto, cam ma xijaabto, ibnulcam ma xijaabto. Wax xaggaa ragga ay xijaabaysaa bintadu ma jirto. Allahuma ilaa markay bintayn noqdaan oo bintulibnina ay joogto oo cid casabayse ay weydo, markaasay culamada qaarkood yidhahdaan way xijaabayaan. Laakiin taasina xijaabid rasmiya ma ahee, ee wax Ay wax ku dhaxashuun bay yidhi, oo fardigiina waa laga qaatay, casabadiina cid casabaysuun baanay helin, laakiin cid dhaxalka ka saartay dee ma jirto. Haddii kale maca mucasibkuu jooga ayaa laga saari lahaa. Walbintu laa taxjubu gayra wuldi ummin, carruurtii xagga hooye ka timid mooyaane bintadu cid kale ma xijaabto. Wadaa xukunkaasi libintilibni aydan, bintulibnigana wuu u sugnaado, iyaduna cid kale xijaabi mayse. Faltadumma aad ku dartid taano iyadana raaci. Wayaxjubu wuxuu xijaabayaa ashaqiiqu, akh shaqiiqii wuxuu xijaabayaa man kaana liabin, kii aan shaqiiq ahayna liabka ahaa, akhii liabka ahaa. Acmaamta inuu xijaabayo horaa lagugu soo sheegay iyo carruurtoodaba, laakiin imika kii la derajada ahaa ayuu quwada ku xijaabayaa baa lagu leeyay. Wadaaka fi likhwati walacmaami dabba, arrinkaasi ashiqada uu markaa wuxuu ku yidhi wayaxjubu shaqiiqu, wixii shaqiiqa kamuu hadal akh iyo cam uu sheegay. Wayaxjubu shaqiiqu, wixii shaqiiqa ayaa xijaaba man kaana liabin, ciddii markaa liab ahayd ee isla jihadiisa ahayd. Wadaaka fi likhwati walacmaami dabba, xukunkaasi ikhwadii iyo acmaamkiiba waa dhex maaragtay gurguuranayaayo, yani waa dhex soconayaa wey. Marka waa maxay? Akh shaqiiqa akh liab buu xijaabaya, cam shaqiiqi cam liab buu xijaabaya, ibnulakh shaqiiq ibnulakh liab buu xijaabaya, ibnulcami shaqiiq ibnulcam liab ayuu isaguna xijaabaya. Wuxuu yidhi fain yakun akhun liummin ibna cam lam yaxjub ibna alcammi liljulli alacam. Fain yakun hadduu noqdo akhun liummin, walaal xagga hooyo, ibna cammin hadduu noqdo meydka, waana walaalkii xagga hooyo, waana ilaadeerkii, dadkan dumaasha ku dhasho oo kale dee waxa weeya waana ilmaadeer waana walaalo xagga hooyo, soo ma? Haddaba hadduu kaasi jiro lam yaxjub xijaabi maayo ibnalcammi, ibnulcamkii kale ee isagu akhli um aan ahayn xijaabi maayo, oo casabadii way isla noqonayaan liljulli lacami. Fuqahada intooda badan ee caamka ah waa sidaa. Walibni Mascuudin, lakiin Ibn Mascuud waxaa u sugan maca Alfaaruuqi, isagoo maarata Cumar Alfaaruq radi Allahu tacala canhu la socda, canna waxaa tira wacanna waxaa muuqday libni Mascuudin iyo maca Alfaaruuqi u muuqday xajbun lahu, in markaa lagu xijaabo, kadaa Caطaa'un walxasan. Oo markaa maxay leeyihiin? Wainagii yidhi quwadana waa la isku xijaabaa. Haddaba quwadii shaqiiqu waa kan liabka ku xijaabaya. Haddii maanta ay dhacdo in ninkani uu meydka xagga hooyana kala walaal yahay, xaggii aabbana uu kala inaadeer yahay, ku kale oo xaggii aabba un kala inaadeer ah ayaa isna meesha jooga. Dabcan kani fardigiisii wuu qaadanayaa, fardigii maalan dee suduskaba ahaa wuu qaadanaya. Suduskii markuu qaato, baaqigii ma keligiibaa qaadanaya mise kani wuu la qaybsanaya? Halkaasaa la isku haysta. Markaa saxaabadan se laga soo guurinayo taabiciintanba waxay leeyihiin sidii shaqiiquba uu liabka u eryayey, ilan wuxuu ku eryayaa hooyuun bay ahayd, wax kale may ahayn, ayuu kana ilin hooyuu ninkan dheer yahay ayuu hooyadii ku riixaya. Laakiin jumhuurku waxay yidhahdeen may, farqi baa udhexeeya. Farqiguna waa maxay? Kani hooyadii si gaar wax ugu dhaxlay, markaa meesha way ka baxday hadda ictibaarta marka casabada uu noqdo way ka baxaysaa, waayo waa kan fardi ku qaatay. Laakiin shaqiiqu dee hooyadii fardi kumuu qaadanin. Mar haddaanu fardi ku qaadanin, tacsiibkiisii unbaa ku xooganaanayo oo ku weynaanaya. Fain yakun akhun liummin ibna cam hadduu noqdo, lam yaxjub ibna alcammi, ibnulcamkii kale xijaabi maayo liljuli lacami. Walibni Mascuudin maca Alfaaruuqi canna, wa canna waxaa muuqday libni Mascuudin u muuqday maca Alfaaruuqi xajbun lahu, xijaabid uu markaa xijaabayo. Kada Caطaa'un walxasan, Caطaa ibn Abi Rabaax iyo Xasan Albasri iyaguna saas oo kale ayay yidhaahdeen. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa xajbigii, waxaa la gelayaa mawaanicdii. Wamnac biqatlin waاkhtilaafi lmilla, wamnac dhaxalkii ku manci biqatlin dil iyo wakhtilaafi lmilla diintoo kala duwan, wariqi iyo addoonnimo. Maxaad ku mancinaysaa? Irtha man madaa, dadkaa aan ka soo sheekaynay oo dhan dhaxalkoodii ku manci filjumla si guud, hadhow waa lagu tafsiilinaya. Faman bihi, qofkii haddaba ay ku sugantahay haadii sifaadkani, ictibaaruhu wax ka soo qaadkiisuba imtanaca, meesha uu ka baxayo oo ictibaarba ma yeelanayo, cid dhaxalna male, cidna ma xijaabo, laa xajba xirmaanin walaa xajba nuqsaanin, qof jiraba lagama soo qaadayo. Walibni Mascuudin, Ibni Mascuud waxaa u sugan mayane e bihi xajbun yaqacu bihi xajbun, xijaabiddii way ku dhacaysa, yaanu dhaxal soo gelinin, laakiin dadkii uu xijaabi jiray wuu xijaabayaa ayaa Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu isagu uu yidhiyo.
Maaragtay, saasuu isagu ku tegey. Ibn Abi Shayba iyo Cabdirasaaq iyo baa musanafka kaga soo saaray, laakiin khilaafkiisa Cumar iyo Cali iyo Zaydba madhabkoodii waa khilaafkiisa. Waa sida jumhuurku ay qabaanoo qofkani kol hadduu qaatil yahay ama gaal yahay, dhaxalkuna muslim yahay, ama uu addoon yahay, qof jiraba inaan laga soo qaadaynin ayaa saxaabadii kale ay fadwootay. Faman bihi hada ictibaaruhu imtanac, walibni Mascuudin bihi xajbun yaqac. Wa can Mucaadin, Mucaad radi allahu tacaala canhu waxaa laga soo guuriyey: yarisu lmuslimu, muslimku wuu dhaxlayaa, min dilkufri, gaalkii wuu dhaxlaya. Wahwa qowlu jamcin, waa say jamaaca qabtee, fastabin, arrinkaa caddayso oo ogow. Markaa jamaaco saxaabadii iyo taabiciin bale, sida Mucaad iyo Mucaawiye iyo Ibraahim Annakhaci iyo ayaa waxay yidhaahdeen: alislaamu yacluu walaa yucla caleyh, ama alislaamu yaziidu walaa yanqus. Islaamku wuxuunbuu kordhiyaay, wax ma dhimo. Marka haddii qofku uu muslim yahay, isagu uu dhaxlayaa gaalka, laakiin gaalku muslimkii dhaxli maayo. Saasay markaa iyagu yidhaahdeen. Laakiin de xadiisku wuu asaxay. Maaragtay, waxa weeyaan inaan muslimku gaalka dhexlaynin, gaalkuna aanu muslimka dhexlaynin. Waxaa kaloo jira qowl isaguna odhanaya haddii ilmo yar oo labadiisa waalid ay gaalo ahaayeen uu mid islaamo, hadduu mid islaamo, dee qolyahan Shaaficiyadu waata iyo jumhuurkooda isay qabaan, kaa islaamay waa la raacinaya, ilmaha muslim baa laga dhigaya. Laakiin qowl waxaa jira odhanaya iminka islaamnimo iyo gaalnimo toosana loo xukumi maayo dhamaystiran, labadaba wuu dhaxlaya koodii dhinta. Qowl odhanaya ayaa isaguna jira. Wa can Mucaadin: yarisu lmuslimu min di lkufri, wahwa qowlu jamcin, jamaaca say qabta weeyaana, fastabi. Kada min almurtadi cinda alxanafi, saasoo kale muslimkii wuxuu dhaxlayaa murtadkii xanafiyada agtooda, oo culamadii xanafiyadu waxay leeyihiin murtadkii waa la dhaxlaya, oo waxaa dhaxlaya qaraabadiisii muslimiinta ahayd. Waxaanay markaa xujaysteen ninkii Cabdillaahi bni Ubay ibni Saluul ahaa, dee waxay dhaxalkiisii dadka looma diiday ee waa la dhaxlay, gaal ka gaalsanina ma jiro. Laakiin dee waxay jumhuurku leeyihiin de ninkaasi ila gaalnimadiisu xukun ahaan umay dhicino, dee riddaa loo dili lahaa. Haddii axkaamtii gaalka lagu qaado ninka riddaa loo dili lahaa, ninku de gaalnimada wuu qarsanayey. Waxa weeyaan laa yarisu lmuslimu lkaafira wala alkaafiru almuslima, cumuumkiisaasi ayaa markaa lagu soconaya. Cali bin Abi Taalib bay ka sheegeen nin markaa murtad ahaadoo uu dilay in dhaxalkiisii uu dadki warasadiisii muslimiinta ahaa uu u yeelay, laakiin inay ka sugan tahay waa laysku haystaa, ikhtilaaf riwaayaat baa ka jira in dhaxalka uu siiyey iyo inaanu siinin. Wuxuu yidhi haddaba: wahwa ka fayin lisiwaahu, wixii Abu Xaniife ka soo haray fay buu ka dhigaya ninkaa dhex maarata wixii uu ka tegey. Soomaalidu markaa de waa iska dhaxashaa, gaaladooda way iska wada qaybsadaanuun, malaha xanafiyadaasaa loogu toosiyey. Wahwa ka fayin lisiwaahu, wixii ka soo haray Abu Xaniife fay ahaan ayuunbaa uu u yahayo, baytumaal muslimiinka ayaa lagu shubaya, facrif karo. Waalkufru cinda ashaaficiyi muttaxid kalxanafi in iddiyaaru tattaxid. Waalkufru, gaalnimadu, cinda ashaaficiyi, Shaafici agtiisa, muttaxidu, waa wax qura un, gaalaha kala qaadi, kalxanafiy, sida xanafiguba uu leeyahay, in iddiyaaru tattaxid buu laakiin isagu qaydaya hadday isku daar yihiin oo maaragtay dad meel isla degan ay yihiin, oo kii inaga inala joogay iyo ka iyaga maarata meel kale joogaa isdhaxli maayaan, kii inaga inagu dhex noolaa iyo kii dhulka gaalada ku dhex noolaa, saasuu leeyahy. Laakiin sidooda guud waa isku mida, looma kala eegayo maxaa yahuudiya iyo maxaa nasraaniya iyo maxaa wathani, waxaa loo kala eegi maayo, oo saasay markaa labadaa madhab qabaan. Labadii kalena laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa, dad kala diinaya isma dhexlayaan bay leeyihin. Xadiidkaasay qaadanayaan. Qoladana xadiidka waxay ku xambaarayaan muslim iyo gaal isma dhexlaan. Washaafici, Shaafici ictamada, wuxuu ictimaaday, khilaaf baa ku jira weeye, fi dhimiyi, gaalkii dimiga ahaa, qatca tawaarusin maca alxarbiyi, in la jarayo isdhaxlida ay isdhaxli lahaayeen kii xarbiga ahaa. Markaa eeg, Shaaficiyadii iyo Xanafiyada aad bay isugu sii dhawaanayaan. Dimigii iyo xarbigii isma dhexlayaan markaad tidhaahdo, Abu Xaniifana uu daarta eegayo, maxaa un la isku khilaafaya? Waa ka tacliiqa: alfarqu bayna Shaaficiyi wa Abi Xaniifa xiinaidin fi dhimiyi idaa maata fi daari alxarbi, yada waa laga jaray. Warihahu dhimiyu aladii cindana cinda ashaaficiyi duuna Abi Xaniifa. Mid inaga dimi ahaa noo joogay baa tijaaro iyo ganacsi waxbuu u safray, deetana dhulkii gaaladuu ku dhintay. Xarbigii halkaa joogay ma dhaxlayaa Mise dhaxli maayo? Intaasunbaa maarata waxa weeyaan, yani dimigii inaga inala joogay, kolkuu dimigii daarulxarbi ku dhinto, dimigii inala joogay ma dhaxlaya? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dhaxli maayo. Shaaficina wuxuu leeyahay wuu dhaxlaya. Walxambali acطaa qariiba muslimi aslama walmiiraasu lam yuqtasami. Walxambali, xambaligu acطaa wuxuu siinayaa qariiba muslimin, muslim dhintay qariibkiisii oo aslama soo islaamay, walmiiraasu lam yuqtasami, iyadoo aan dhaxalkii la qaybsanin ka soo islaamay xambaligu wuu siinayaa. Oo man aslama calaa shayin fahuwa lahu, xadiidkaasoo aan markaa sixadiisii la isla ogolayn ayuu markaa xujaysanaya. Man aslama calaa shayin fahuwa lahu. Markaa dhaxalkii oo aan la qaybinin haddii qofku uu yimaado wuu markaa ka qaybgelayaa ayay xanaabiladu leedahay. Jumhuurkuna waxay leeyihiin waqtulmowt ayaa arrintan laga fiirinaya. Kolkii qofkani naftu ka baxaysay, maadaama aanu muslim ahayn, dhaxalkii soo geli maayo. Waqaatilun bilxaqi yuctaa kalqawad. Qatligii makale tafsiilkiisiibuu galay. Wuxuu yidhi waqaatilun bilxaqi, kii markaa xaq ku dilay qofka, gar qofkii ku dilay, ama qisaas ha u dilo, ama dee xaakimba ha ahaado oo de waxa weeye cid kale markaa qisaas dalbanaysa ha u dilo, ama thayib zaaniya ha ahaado se ha u dilo, isna xaakimkii buu yahay maalan. Qofkii markaa xaqnimo qofkan ku dila, yuctaa, dhaxalkii waa la siinaya. Kalqawadi, sida inuu qisaas ahaan u dilay oo kale waa la siinayaayo, dee gardarro ma aha. Washaaficiy xaramahu fi lmuctamad. Shaafici isagu sida muctamadkaa waa ka xarimayo, waa qadiyey kaasi. Qaatilba haddaad noqoto Shaafici agtiisa, ama bixaqin ama bigayri xaqin, ama madmuun ha ahaado ama hayru madmuun ha ahaado, qatligaagu dhaxal ma soo gelaysid. Adigoo imaamkii muslimiinta ah haddii laguu keeno walaalkaayoo qisaas loo haysto oo markhaatiyadii wax alla wixii o dhan ba ay caddeeyaanoo saa lagu dilo, Shaafici wuxuu ku leeyahay adigii baa xukumay soo ma, dhaxalkiisa ma soo gelaysid. Marka xaggii macnahana wuu yar eegayo, dee naskii guud maarata laysa liqaatil min almiraati shayun cumuumkiisana uu qaadanayaa. Xagga macnahana wuxuu leey waxaa dhici karaysa inuu nooc tasaahula uu sameeyo markii markaa waxa weeyaan uu xukumayo. Qolyaha kale laakiin kaa way dhaxal siinayaan. Wa Maalikun, Imaam Maalik halkaa waaba sii dhaafayaayo, waratha wuxuu xataa dhaxalka soo gelinayaa mukhti'an qatala, kii mukhtiga ahaa ee dilay, kii qatligiisu khata ahaa. Hadda kii xaqa ahaa, kii xaqaa u dhaxal siinaya hadal male, kii qatligiisu uu khata ahaa laftiisa wuxuu dhaxalka ka soo gelinayaa fii maa siwaa diyatihi, wixii ka soo haray diyadii allatii badala uu bixiyey. Dee diyadii isagaa lagu leeyahy, caaqiladiisa iyagaa bixinaya. Marka wixii de isaga iyo caaqiladiisa ku waajibay dee dhaxli maayo, laakiin wixii kale wuu dhaxlayaayo, maalkiisii kale wuu dhaxlayaa. Ila tuhmadii baa meesha ka baxday ahayd man istacjala shaya qabla awaani cuuqiba bixirmaan, ninkan si khata ayaa arrintani uga dhacday. Maxaa kuu soo haray? Qolyihii kale, Xanaabilo iyo Xanafiyo, iyagu waxay leeyihiin qatligu mar hadduu madmuunba yahay oo damaan uu ka waajibayo, ninkaasi markaa soo geli maayo, dhaxalka soo geli maayo. Dabcan waana aqwaal Shaaficiyada lafteeda ku jirta, lakiin muctamadku waa inaan qaatilma soo gelay. Waman yamut, kii ku dhinta binaxwi hadmin, dadkii ku dhinta binaxwi hadmin, guri dumay oo kale, iyo dee maarata qaraxyadan maanta la isqarxinayo, iyo ee wacamiya uu qarsoomay tartiibuhum, say u kala hordhinteen, fa kulluhum, dhammaantood waxaa laga soo qaadi kalcadami, sii dad aan jirin. Mid walba marka kakale maalkiisii la dhaxlayo, kaasi qof aan jirin baa laga soo qaadaya. Sida iyagii ilan haddii la kala ogyahay say u kala hor dambeeyeen, dee kii dambaa kii hore dhaxli lahaa, laakiin kol haddaan la garan say u kala hor dhinteen, fa kulluhum kalcadami, dhammaantood dad aan jirin oo kalaad ka soo qaadaysaa. Deetana qof walba warasadiisa axyaada ee nool ayuunbaa dhaxlaya. Saasi waa sida jumhuurka. Wa Axmedun, imaamkii Axmed ahaa, waratha kullan, mid walba dhaxalka wuxuu ka soo gelinayaa min siwaa maa waritha alaakharu minhu, wixii aan ahayn wixii ka kale ka dhaxlay ee ka kale uu ka helay, maaha maalkiisii kale ayuu dhaxalka ka soo gelinayaa. Maa waritha alaakharu minhu, wixii uu ka kale ka dhaxlay waxawaa uu ka koobay uu ka helay, wixii aan ahayn ayuu dhaxal siinayaa. Saxaabada qaarkood ayaa laga soo guuriyey, Cumar iyo Cali iyo ayaa laga soo guuriyey. Qowlka jumhuurkana Abubakar iyo Zayd ibni Thaabit qowlkoodii weeyaan. Faslun fii hubuuti alnasabi waliqraari biwaarithi lirthi bilwalaa. Dabcan marka fiqradan u dambeysay mawaanicdii la socotaayo, mawaanicdii waxaa ka mid ah Maaragtay waxa weeyaan de in ay qarsoonaato, maarata an yacmaa tartiibu mowtihi ayaa waxay ka mid tahay mawaanicda dhaxalka diiday. Faslun fii hubuuti alnasabi waliqraari biwaarihin walirthi bilwalaa baa intani ku saabsan tahay. Nasabku muxuu ku sugnaadaa iyo haddii waaris la qiro maxaa la yeelayaa, qola ay tirahdo waaris kalaa jira, iyo haddii maarata walaaga dadkii wax ku dhexlay. Tuqararu alansaabu biishtihaari wayahbutu almajhuulu biliqraari kaqowlihi dabnii bilaa nukraani min muddacan kulifa maca imkaani walmaliki sadaqahu wain nakir man yudacaa nasabuhu waqad kabir wbishahaadati min ithnayni calaa ubuwati lmayiti ayضa injala washaafici min waarithayni yamnacu in lam yakunuu kulluhum qad ajmacuu kaaxmedin waktafaya bifardi yaxuuzu kula alirthi duuna niddi waman yarisu ithnaani in fadun yuqir bihaliثin falaa yuzaaxan man nakir waraajaca almuqira gayru shaafici fiima lahu minhu falaa yunaasici wacinda nucmaana anasiibu mushtarak kaanama almayitu haadayni tarak waxakamu lqaa'ifa fi man iddaca nasabahu lmajhuula shakhsaani maca wayamnacu nucmaanu daa wayansubu ilaa kilayhima fahal kullun abu waalqaa'ifu alwaaxidu yakfii wawarad can maalikin wagayrihi shartu lcadad wakhusa xukma qaa'ifin lilximyari bilkhulfi fii milki lyamiini faxsuri wadu lwalaa'i muctiqun sawaa'u fii dalika alrijaalu waannisaa'u taxjubuhu casabatu binasabi wahuwa yusama caasiban bisababi wabacda fardi lmuctiqi alaqrabu min casabati lahu bimiiraahin qamin waman calaa yadayhi yuslim shaksu famaa lahu irsun bihi yukhasu ila ida waalaahu gayra haabiti nasabuhu fii madhabi bni haabiti kada laqiitu cindahu in jacala calayhi lilmultaqiti alqaadi lwalaa. Tuqararu lansaabu, ansaabta waxaa lagu sugaa biishtihaari, inay caan baxdo oo qofkaas inuu hebel yahay inay caan tahay ayaa ku filan. Sidoo kale dee shahaadadii iyadana way ku sugnaata, dee maarata shaahideynkii annahu wulida calaa firaashi fulaan, hadday ka markhaati kacaan calaa wulaadi firaashi fulaan lagu ku dhashay, de iyadana way ku sugnaanaysaa. Shahaadaadka ayaa iyadana lagaga hadla. Wayahbutu lmajhuulu, qofkii nasabkiisa aan la aqoon ayaa wuxuu ku sugnaadaa biliqraari, qiraar la qirto, ka qowlihi, sida qofkii qiranaya inuu yidhaahdo dabni, waa inan kaygi. Dadkan waxbaa la isku asturiyay, waxaa la yidhahda haddii mar qura laga maqlay isagoo le waa inan kaygi, waa dhammaatay. Saasuu markaa uu ku laazimayaa. Xataa hadduu yidhahdo waan iska hadlayay iyo waarday waxaan ujeedisan, ma soconayso. Mar quraba haddii laga maqlay waa inankaygi isagoo yidhi, nasabkaasi waa sugan yahay, waayo qofkani xaq buu leeyahay, wixiisi waad qirtay. Kol haddaad qirtay mar dambe ma dafiri karaysid. Kuuma banaano marka hore qof aanad xalaal ku dhalin inaad sheegato, laakiin haddii ay dhacdo xukman qadaa'an wuu ku laazimaya. Marka qof aan nasab loo ogeyn oo nasab kale aan lagu aqoon, qoftee nasabkiisa la yaqaano inuu ina hebel yahay ay caan tahay, oo anaa dhale haddaad tiraa, macno male, taas lagaama dhegaysanayo. Laakiin qof aan nasab kale loo ogeyn haddaad tirahdo anaa dhalay, way dhan tahay. Bilaa nukraani, iyadoo aanu dafirin oo inkiraadi aanay ka iman min muddacan kii la sheegtay, kii uu sheeganayu lahaa anaa dhalay, haddaan inkiraadi ka iman wuu sugnaanaya. Weliba marka nakiraadu aanay ka imanayn ay ictibaarta leedahay, kullifa min muddacan kullifa, muddace mid la sheeganayo oo mukallaf ah haddii aanu inkirin nasabkii wuu sugay. Marka haddaanu mukallaf ahayn ama waalan yahay ama ilmo yar yahay, sheegashadaasaa ku filan. Haddii markaa waxa weeyaan kalena tasdiiqiisaa loo baahan yahay, oo isagii inuu yidhaahdo waa run ayaa loo baahanaya maca imkaani, iyadoo arrintu ay suuragalna tahay. Dee qof kaa weyn haddaad tirahdo anaa dhalay, lagaa dhegeysan maayo. Qof kaa weyn anaa dhalay, cidi kaa dhegeysan mayso. Marka waa inu wixii suuragelinaya. Walmaaliki, maalikigu sadaqahu, wuu rumaynayaa kaa sheegtay, wain nakira man yuddacaa nasabuhu, xataa haba dafiro oo ha diido kan nasabkiisa la sheegtay, waqad kabira, isagoo qof weyna haba diiday. Maalik wuxuu leeyahay kol haddii la sheegay inuu bilaa nasab ahaado waxba ka faa'iidi maayo. Kaa loo sheegtay, kaa sheegtay ayaa markaa loogu abtirinaya. Isagu muxuu ka garanaya nasabkiisii? Waxba kama ogeen, waxba la weydiin maayo Imaam Maalik leeyahy. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin hadduu kabiir yahay, mukallaf yahay, waa la weydiinaya. Ama haddii isagoo yar la sheegto, saasuu nasabka ku sugnaanaya. Hadduu markuu qaan gaaro diidana, macna ma samaynaysa diidmadaas, waayo nasabkii uu sugnay. Wa bishahaadatin, waa kan yidhi shahaadadiina, wa bishahaadati markhaati min ithnayni, laba ay markaa ka markhaati kacaan calaa ubuwati lmayiti, meydku inuu markaa waxa weeyaan meydku inuu markaa kan aabbo u ahaa.
Ayuu aydan sidoo kale injalaa uu ku muuqanayaa nasabkii. Nasabkii waxaa kaloo ku caddaanayaa in laba ay ka markhaati kacaan inuu aabbe u yahay ama in furaashka maaragtay waxa weeyaan furaashkiisa uu ku dhashay. Marka haddii furaashkiisa inuu ku dhashay ay ka markhaati kacaan, dee markaa arrintaas way dhan tahay. Haddaba haddii labadii ay waarisiin yihiin, wuxuu yidhi washaafici, Shaafici yamnacu arrinkaa wuu mancinaya, wuu diidayaa min waarithayni in ay ka timaado laba dhaxalkii soo gelay. Laba dhaxalkii soo gelay hadday yidhahdaan qofkan aabbaha ayaa dhalay oo warasadii kale aanay ku waafiqin, Shaafici wuxuu leeyahay nasabkaasi ma sugna. In lam yakuunuu kulluhum, haddii warasadii dhammaanba aanay ahayn qad ajmacuu kuwa ku ijmaacay, ka Axmedin, sida Axmed oo kale. Nusqadii hore waxaan filaya ma tacdiilsaneen. Ka Axmedin, sida Axmedba uu markaa leeyahayoo waxay leeyihiin waa inay ku ijmaacaan, waayo waxan waa qiraal maanta. Kol haddii meydkii uu dhintay, warasadiisu qofka ay yidhaahdaan isagaa dhalay waa qiraal, ma aha markhaati, oo iyagii baa xuquuq isku qiraya inuu qofkan xuquuqdii la leeyahay, waa qiraal bay markaa noqonaysa. Haddaba qiraalka waxaa la yidhi qiraalkii booskii meydka maanta iyagaa taagan. Haddii dayn lagu lahaa, iyagu hadday qirtaan unbay sugnaanaysa. Isagu wixii uu lahaa iyagaa sheeganaya. Markaa warasadoo isku dhanbaa waxay joogaan booskiisii. Hadday markaa isku raacaan inuu isagii qirtay oo kaley noqonaysa. Hadday isku raaci waayaanna, dee marka waxa weye wixii booskiisa buuxinaya iskumay raacin, markaa ma sugnaanaya nasabkii. Waktafayaa, waxay ku kaaftoomayaan labadoodu bifardin, hal qof oo yaxuusu kulal irthi, dhaxalkoo dhan keligii leh, duuna niddin, oo cid markaa nid u ah oo lid ku yihi aanay jirin. Hadduu qof keligii dhaxalkaba leeyahay, deetana uu qirtuu yidhahdo ninkan aabbahay baa dhalay, way rumaysanayaan markaa dee, ilan isagaa warasadii oo dhane. Marka iyagu maxay rabaan uun dadkii dhaxalka lahaa inay arrintan u dhammaadaan, ama qof ha noqdaan ama wax ka badan ha noqdaan. Ama qolyihii kale, Maalikiye iyo Xanafiyo, iyagu waxay leeyihiin labadan qof wixii markaa iyagu qaab shahaado oo kale ayay ula dhaqmayaano, waxay leeyihiin labadan qof markhaatigooda waa la fulinaya. Waman yarithu thnaani, qofkii ay laba dhaxlayaan, in fadun yuqir, haddii mid uuni uu qiro bihaalisin, qof saddexaad inuu jiro, dee markaa madaahibtii maxay isku waafaqayaan halkan? Inaan nasabkii sugnayn, ilayn lababa lama hayo, warasadiina iskumay raacin. Markaa labaa dhaxalka lahaa, mid uunbaa qiray, markaa horta nasabkii ma sugna. Dhaxalkii ka warran? Falaa yusaaxam, lagu cidhiiryi maayo dhaxalka. Ma nakira, kii dafira yidhi ma jirto, isaga horta dhaxalka lala soo geli maayo, ila ninka nasabkiisiina ma sugna, isaguna qiraal muu samayno, wax muu qirin. Waraajaca almuqira, laakiin kii u qiray ayuu ku noqonayaa wax la qaybsanayaa hayru shaaficiy, kii aan shaaficiga ahayn. Kan la qirtay ee majhuulkay hadduu shaafici yahay halkiisaasu iska barayaayo waxba la siin maayo. Haddaanu shaafici ahayn, kii qirsanaa ayuu la qaybsanayaa qaybtiisa. Fii maa lahu, inta uu isagu yeeshay ee minhu min almiraathi ayuu la qaybsanayaa. Falaa yunaasic, yaanu la murmin oon u diidin, isagaa qireen. Shaaficiyadii laakiin waxay leeyihiin muxuu wax ku dhaxlaya iminka? Muxuu raadsanaya? Ma dhaxal buu raadsanaya? Dee dhaxalka nasab baa loo baahnaa, nasabkiina ma sugna, markaa sababkii uu wax ku dhaxli lahaaba lama hayo. Qolyahan kalena waxay leeyihiin ninkan wuxuu qirtay xoolaha ninkan inuu la leeyahay, markaa dee waxa weeyaan ha la qaybsado. Waana weji madhabka ku jira. Imaam Alxaramayn masalada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: man lam yuqira biishkaali hadihi almas'alati falaysa min alfiqhi fi shay. Masaladan inay mushkilo tahay calaa madhab Shaafici, qofka aan qirin fiqiga waxba ugama baxsan. Sababta waxa weeye, waynagii odhan jirnay kalasli walfarci, walakin qad yarid hubuutu farcin duuna aslin factamid. Yani farci inuu sugnaado asalkiisa aanu sugnayn. Dhaxalku waa farcun can inasab, nasabkii ma sugno asal ah, markaa farci ma sugnaanayo madhabka ku socda. Laakiin arrintu markay qiraal u noqonayso, madhabku wuxuu ahaa hadday arrintu qiraal u noqonayso in farci uu sugnaado, asalkii yaanu sugnaaninbe. Oo wanagii lahayn kii xatooyada qirtay ee haddana ka noqday gacantii la jari maayo, laakiin lacagtii waa laga qaaday.
Iyadoo sariqadii aanay sugnayn ayaa haddana lacagtii laga qaadayaa. Sababtuna waa maxay? Qiraalkan meesha yaal. Marka maanta ninkani wuxuu qirtay ninkani inuu wax la leeyahay, maxaa markaa loogu diidan yahay? Sidee loo yidhaahdaa lama siinayo? Marka haddana waxay isku sii khilaafaan, ma qadaa'an uunba mise waa maca diyaanatan, oo xataa yani waxa weyan Ilaahay u qabsan maayo hadduu ka haray. Markaa had waxay rajaxayaan inay arrintani qadaa'an tahay, laakiin diyaanatan ay ku laazimayso inuu wax siiyo. Muxuu haddaba siinaya? Ma kala barbay inta isaga uu yeeshay u qaybsanaya, mise dee isagana inbaa kaga maqan, kan kalena inbaa kaga maqan? Haddii nasabku uu sax yahay, inta uun isaga kaga maqan ayuunbuu siinaya. Ayay haddana isku sii khilaafaan. Waraajaca almuqira, muqirka ayuu kula noqonaya, wax la qaybsanaya, hayru Shaafici, kii aan Shaaficiga ahayn, fii maa lahu, wixii markaa uu inta uu ka leeyahay, minhu isaga, yani waxa weeyaan min nasiibihi inaad odhan kartaa, min alirthi inaad odhan kartaa. Fii maa wixii buu kula noqonayaa lahu isaga u sugnaaday, minhu min alirthi, falaa yunaasici, yaanu markaa la doodi. Wa cinda Nucmaana nasiibu mushtarak, qaabkii loo qaybsanayana waa kan, kaanama almayitu haadayni tarak. Markaa fii maa lahu minhu waa maxay? Waa inta uu isagu ku leeyahay nasiibkiisa. Oo maalan haddii dee labadan ay dhaxalkii qaybsadeen, 50 iyo 50 bay u qaybsadeen, dee markaa kan maxaa kala socda? 17 iyo thuluthayn, soo maha? Ila markii in ahlaas loo qaybiyay ahayd, saddex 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 simood markay ahaayeen. Marka markuu kani 50 qaatay, kana 50 qaatay, asal ahaan waxay qaadan lahayn 33.3 mid walba uu heli lahaa. Marka maxaa la socda? Dee waxaa la socda 16.7 la socda. Marka intaasuu ugu noqonayaa kanuu ka qaadanaya, intii kalena dee ka kale raacday, kaasina uma qirsana. Saasaa markaa ay odhanayaan Maalikiyadii iyo Xanaabiladii baa saa ku soconaya. Wa cinda Nucmaana, Nucmaan agtiisa, annasiibu mushtaraku, nasiibku intuu kani qaatay waa mushtarak, waa la wada leeyahay. Kaanama almayitu haadayni taraka, sidii oo meydku uu labadoodan uun ka tegey iyo xoolana intan uu kani qaatay uu ka tegey. Markaa nus iyo nus ayay u kala qaybsanayaan, intii kalena labadoodaba way ka maqan tahayoo ka kale kaga maqan tahay bay noqonaysaa. Waxakamuu, culamadii xukun bay siiyeen alqaa'ifa, ninkii markaa hidasooca ahaa, hiddaha yaqaaniya dadku say isu dhaleen qofkii garanayay, fii man iddacaa, cid bay markaa xukun u siinayaan ay sheegatay nasabahu lmajhuula, nasabkiisii aan la aqoon, shaksaani, laba qof, macan ay wada sheegteen. Laba qof baa midba yidhi anaa dhalay. Laba ninbaa ayaa ilma aan nasabkiisa la garanayn isku qabsaday. Qaabka isku qabsanayaan sidee noqon kartaa? In gabadhan dee wadu shubha maalan, dee iyadoo maalan xaasba ah ayaa wadu shubha dhacay, ilmay dhashay, ilmihii waa la isku qabsan karaa. Waxaa kaloo noqon kartaa gabadhiibaa warbaa u iman karaa, ninkaagii u dhintaya, waaba laga yaaba inay markaa iska ciddo tirsato, deetana ay markaa kadib nin iska guursato, muddo sanad gudaheedana ay ilma ku dhasho, ninkiina uu soo noqdo iyadoo markaa ilma haysata. Dee wuxuu odhan karaa waa ilmahay, anaa dhalay, ila sanad unbuu ka maqnaayo ama maaragtay sanadii wax yaroo la jira, dee ilaa 4 sano waa kuwa fuqaadu ilxaaqinaya. Marka hadduu kana sheegto, kana uu sheegto, labadiibana ay suuragal ka tahay, amaba se ilmahan aan la garanaynba nasabkiisa deetana la sheegtay, hadday saasi dhacdo, qaa'ifkii baa markaa kala xukumaya. Markaa qaa'ifku gebigiisuba goormuu dhaxalka soo galaa, goormuu nasabka soo galaa? Waa marka tanaasuc uu jiro, laba qof ay is haystaan, anaa dhala iyo anaa dhala, labadiibana ay suuragal yihiin, markaasoo keli ah ayuu soo galaa. Mar kale qaa'ifku ma soo geliyo iyo DNA toona. Wayamnacu Nucmaanu daa, imaamkii Abu Xaniifaha qaa'ifka waa diidaya. Wayansubu, wuu u nisbaynayaa haddaan maaratay wax kala saaraa jirin, ilaa kilayhimaa, labadoodaba. Fahal kullun abu waa kaayi markaa ma laba aabbay noqonaya, mid waliba aabbu noqonaya. Kolley iyagu Cumar bin Khataab baa laga soo guuriyaa inuu markii la kala saari kari waayo labadiiba ugu abtiriyey. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa inuu qaa'ifkii u yeedhay oo uu yidhi bal hadda eeg. Deetana qaa'ifkii baa eegay, markaasay waxba usoo bixin waayeen. Wuxuu yidhi isku si ayuu labada ninba ugu egyahay. Ku kala haddana loo yeedhay, waa isna wuu eegay, isku sibuu ugu egyahay buu. Ku saddexaad baa loo yeedhay, deetana wuxuu yidhi kiina isku sibuu ugu egyahay. Deetana Cumar wuxuu yidhi ma moodaynin in ilmo qura laga abuuri karo min maai rajulayn, laakiin de hadday saddexdiiba isku raaceen waa la ilxaaqinaya labadoodaba. Yani waxa weyaan labadaba waad dhaxlaysaa, waanay ku dhaxlayaan. Marka waa asarkaa waa la soo guuriyaa inuu yidhi intasib ilaa ayihimaa shitana waa la soo guuriya, kii aad adigu rabto u nisbo sheego, lagu saari kari waaye.
Marka fuqahadu waxay leeyihiin suuragal ma aha in labaduba ay maarata biyahooda ka abuurmo, mid unbaa ka abuuran yahay. Marka riwaayada intasib ilaa ayihimaa shi'tadaas ayay qaadanayaano, waxay leeyihiin labadaba loogu abtirin maayo. Qaa'ifku hadduu dhinac saarana waa sax, hadduu dhinac saari waayana waa la sugaya markuu qaangaaro, isagu ku arkay inay iswaafaqsan yihiin ha ku abtirsado. Waalqaa'ifu lwaaxidu yakfi, qaa'if keliya ayaa ku filan. Wawarada can Maalikin, imaamkii Maaligaa waxaa ka soo arooray, wa gayrihi iyo gayrkiiba, sida maaragtay weji Shaaficiyada weeyaanbe, shardulcadadi in tiro la shardiyayo, laba la shardiyayo. Marka waxaan ma xukun baa mise waa nooc markhaati oo kale ah ayaa khilaafka uu salka ku haynaya. Waxay u badan tahay inuu xukun yahay. Wa khusa xukma qaa'ifin, waxaad ku gaar yeeshaa qaa'ifka xukunkiisa lilximyari Maalik agtiisa bilkhulfi fii milki yamiin, marka milkulyamiin laysku haysto oo faxsul halkaasuu ku gaar yeelay. Laakiin zawjo waduu shubha ku dhacay oo milkulyamiinba aan ahayn qaa'ifku kama shaqaynaya buu leey. Marka saasuu isagu leeyo, qaa'ifka wuxuu gaar ku yeelaya waayo qisadan Cumar ayaa inay addoon ahayd la sheegaya. Markaa wuxuu leeyahay milkulyamiinka ayuunbaa qaa'ifku uu ka shaqeeya, laakiin labada fiqiiha kaleba, labada madhabee kaleba waxay leeyihiin meel alla meeshii ishtibaah uu dhaco qaa'ifku uu ka shaqayn kara. Wadulwalaa'i muctiqun, wadulwalaa'i kii markaa walaaga u saaxiibkaa wax ku dhexlayay, muctiqun wey, waa kii wax xoreeyey weeye. Sawaaun waxaa ka siman fii dalika alrijaalu wanisaa, rag iyo dumar, qofkii wax xoreeya dulwalaa buu noqonaya. Taxjubuhu waxaa xijaabta casabatun binasabi, wax alla wixii nasab dhaxalka ku lahaa ee casabada laakiin ahaa ayaa xijaabaya. Wahwa yusama, isaga waxaa lagu magacaabaa caasiban bisababi, sabab ayuu caasib ku noqdo, waa maaragtay ictaaqaasi wey. Wa bacda faqdi lmuctiqi, muctiqa haddii la waayo oo markaa isagii uu dhinto weey, meesha ka baxo, alaqrabu baa dhaxlaya, kii markaa ugu soo dhowaa min casabati lahu, casabadii muctiqu uu lahaa ayaa qaminun bimiiraasi, miiraaskii u xaqle oo mudan wey. Haddii isagii la waayo casabadiisii ibnigiisa kusoo xiga, ibnigii haddii la waayo ibnulibnigii, haddii la waayo aabbihii, haddii la waayo ikhwadii, siday shaaficiyadu ay ictimaadayaan, haddii ikhwadii la waayo abnaaul ikhwadii, haddii la waayo jadkii, saasay noqonaysa. Wa bacda faqdi lmuctiqi alaqrabu min casabatin lahu bimiiraasin qamin. Waman calaa yadayhi yuslim shaksu, qofka qof ku soo islaama gacmihiisa ee qof soo muslimiya, famaa lahu irsu, dhaxal male, bihi yukhasu lagu gaar yeelayo dhaxalkiisa inuu soo islaamiyey dee dhaxal ku heli maayo, ilaa idaa waalaahu, in markaa uu xulafo la noqdo mooyaane, hayra haabitin nasabuhu, iyadoo qofkani aanu nasab lahayn. Fii madhabi Ibni Thaabiti, madhabka Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, haddii ay taxaalufaan oo muwaalaad oo yidhahdaan arisuka wa tarisunii, oo taxaaluf ay isla galaan oo muwaalaad, caqdi muwaalaa bay yidhahdaan, caqdi muwaalaada ay isla galaan, markaa wuu dhaxlayaa bay yidhahdeeno, inuu soo islaamiyey ayuu ku dhaxlayaa. Ahar markaa Cumar radia allahu tacaala canhu laga soo weriyey ama xadiis marfuuca bay sheegaan, man aslama calaa yaday rajulin fahuwa mawlaahu, laakiin waa xadiis mucal ah. Jumhuurkuna waxay leeyihin arrintaasi waxba kama jiraan. Kada laqiitu, saasoo kale ilmihii la helay cindahu Abu Xaniife agtiisa, in jacala calayhi lilmultaqiti alqaadi alwalaa, haddii multaqidka qaadigu uu walaa u yeelo o yidhahdo laka walaauhu, walaagiisa adigaana hadduu yidhaahdo, isaguna wuu dhexlayaa buu yidhi. O Cumar Khadaab wiilkii yaraa ninku u keenay uu yidhi waan helayo saas uu lahaa, markaa waxa weeyaan casal alquwayru abusa, markii dambe wuxuu ku yidhi huwa xurun wa walaauhu laka ayaa markaa lasoo wariya. Lakiin ninka soo Abi Jamiila Alacraabi, ninkaas markaa nin aan la garanaynin ayuu markaa yahay. Abu Jamiila maaha, Ibn Abi Jamiila maaha. Marka ninkaasi ayaa majhuula oo ninkii markaa aharka soo warinaye kaasay markaa iyagu xujaysanayaan. Waxay leeyihiin haddii markaa qaadigu uu walaaga u yeelo wuu dhaxlayaa. Jumhuurkuna waxay leeyihin waxba sidaa laguma dhaxlo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.